Ku gaartaa xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabaan ayaa heshiis buuxo ku wada saxeexday magaalada Muqdisho kadib kulan halkaasi ay ku yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay isku raaceen inay iskaashi iyo wada shaqeyn buuxo ay wada yeeshaan. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgalaya xaaladda ammaan iyo qaabka shaqada u socoto halkaasi, kadib markii horaantii bishii February lala eegtay qarax mid ka mid a diyaaradaha ka howlgala garoonkaasi, iyadoo la sheegay in saraakiisha ammaanka ee halkaasi ka howlgalayay tan iyo markaasi ay si aada u adkeeyeen ammaanka eelboorka magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, kaasoo lagu eedeeyey in maalintii shalay qof rayida uu ku dilay duleedka magaalada Baydhabo. TV-ga Kalsan ayaa si rasmi ah u bilaabaya ololo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen Geeska Afrika, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan qorshahan gurmadka ah culmaadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan masaajida waaweyn ee ku yaala London. Wararka ka imaanaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay qarax habeennimadii xalay lala eegtay goob lagu qaxweeyo oo ku taala bartamaha magaaladaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey dowladda Koonfurta Suudaan in xadgudubyo ka dhana biniaadanimada ay u geysteen dad rayid ah, iyadoo ciidamada dowladdaasi lagu eedeeyey in dad kor u dhaafay ilaa iyo 100 qof ay siyaabooyin kala duwan oo arxandara ay ugu dileen dalkaasi Koonfurta Suudaan. Ugu dambeyntiina waxaa wararkeenu kusoo qaadan doonaa dumar qalqalgeliyey diyaarad dalkaasi Maraykanka kadib markii ay ku dhex dagaalameen diyaarad yar oo kuwa rakaabka iskaga kala guusha gobolada dalkaasi, taasoo sababtay in si deg deg ah diyaaraddu ay ugu degto eelboor markii hore aanay qorsheynayn in diyaaraddu ay ku hakato. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorroonaa, markana isagii oo fisan. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis rasmi ah la gashay dalkaasi Jabaan kadib markii maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo safiirka dowladda Jabaan u fadhiya Soomaaliya, iyagoona isla afgartay wada shaqeyn, islamarkaana kala seexday heshiisyo rasmi oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Waryaheena inooga soo warantaa magaalada Muqdisho, Deeqo, ayaa warbixinta warkan kulankaasi heshiiska inooga soo dirtay.
Munaasabad ay heshiis ku kala saxiixanayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabaan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiga dalka Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa lacag gaarayso 48,274,000 oo doolar waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, iyadoona lacagahani dowladda Jabaan Soomaaliya ay ugu deeqday mashaariicda ugu horeyso Ee wax looga qabanayo ay qayb ka tahay in lagu dhiso iskuul ku yaala degmada Ceelwaaq iyo sidii loo horumarin lahaa caafimaadka iyo waxbarashada guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
I'd like to convey my heartfelt congratulations to Peace Action Society Organization of Somalia, ASOS, which is the first organization that has been selected to receive the grant of 97,000.
Gabagabada munaasabada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Ceynte, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu dowladda Jabaan ugu mahad celiyay deeqdan lacag ay ugu deeqdo dowladda Soomaaliya. Wasiir Ceynte ayaa waxa xusay baahidan keentay in dowladda Jabaan ay Soomaaliya ugu deeqda lacagahani ay ka dambeysay kadib markii dalka Jabaan ay ku wada kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan, isagoona xusay in dowladda Jabaan ay sheegtay in ay garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya.
Isugu nimid in aan markii ugu horreysa maanta wada saxiixano heshiis deeq ay Soomaaliya, Japan Soomaaliya siinayso, oo ah deeq ugu horreyso Japan ay si toosa Soomaaliya u siiso, ayadoo aan usoo marsiinin hay-adaha kale ay deeqaha Japan soo mari jireen ilaa haddan intooda wadan ay soo maraan oo hay-adaha UN u badan. Dowladda Japan waan uga mahad celinaynaa go-aankaas ay gaartay oo ah in ay si toosa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya deeq u gaarsiiso. Go-aankaas dowladda Japan ay gaartay wuxuu ka yimid, asalkiisa ku salaysan yahay, sida uu danjiruhu sheegay, kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe dhowr sano ka hor Tokyo, kulan ka dhacay caasimadda Japan. Dowladda Japan sanadkan 2015-ka ah waxay 2015-kii waxay go-aan ku gaartay in ay Soomaaliya siiso lacag dhan 48,270,000 oo dollar, oo inteeda badan soo mareysa hay-adaha UN ah. Dhinacyada lagu taageeraya ay kamid yihiin caafimaadka, biyaha iyo nadaafadda, xoojinta adeegyada, dib u dhiska booliiska, xoojinta adeegyada loo qabto dhalinyarada iyo fursadaha loo abuuro dhalinyarada, wax ka qabashada iyo dib u guriyeynta dadka soo barakacay, quudinta iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo xitaa taageero ku beegan arrimaha Soomaaliya ay xagga siyaasadda ha ahaato doorasho iyo maaragtay maamulada sameyntooda inay ka kaalmayso.
Deeqdan dowladda Jabaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya ayaa ah deeqdii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ay kusoo hagaajiso, waxaana xusud mudan in dowladda Jabaan deeqaha Soomaaliya ay siinayso horey ay usoo marin jirtay hay-adaha caalamiga. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa maanta booqasho kormeera ku tagay eelboorka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u kurgalaya xaaladda ammaan iyo qaabka shaqe ee eelboorkaasi, oo horaantii bishii February diyaarad ka mid a diyaaradaha ka howlgala eelboorkaasi la saaray qalab walxaha qarxa lagu xiray, taas oo waxyeelo ka soo gaartay diyaaraddaasi. Haddaba maanta wasiiradan ay booqdeen ayaa garoonka diyaaradaha waxay kula kulmeen saraakiisha ammaanka ee halkaasi iyo weliba howlwadeenada, iyagoo warbixino ka dhageystay qaabka eelboorka u howlgalo iyo weliba shaqada haatan qaabkay u socoto. Waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed oo alaaba inooga soo warama magaalada Muqdisho ayaa xubnahaasi golaha wasiirada warbixintan inooga soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u kurgalay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Wasiirada ayaa kormeer ku sameeyey shaqada ka socota garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona 2dii bishii Febraayo garoonka diyaaradaha ay ka dhacday dhacdo ahayd in kombyuter laptop ah diyaaradda Daala oo ka baxday garoonka lala raaco, iyadoona ninkii watay kombyuutarka uu ku dhex qarxiyay diyaaradaasi, balse ay ku dhintay keligii, dadkii kalena Alla uu ka badbaadiyey. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa wasiiradii kormeerka ku sameeyey uga warbixiyey xaaladda garoonka Muqdisho dhanka amniga, iyagoona sheegay in garoonkan amnigiisu uu yahay mid wanaagsan oo dulimaadkiisa caalamiga ah si toosa u socdaan.
Markii kormeerka ay soo dhammaysteen wasiiradan ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ka uu sheegay in xaaladda amni ee garoonka ee xilligan tahay mid la isku halleyn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay Gaafow taliyuhu, waxa weeye maanta kormeer ayaanu annakoo wasiirro badan oo golaha wasiirada ka socda ku nimid airportka Aadan Cabdulle International Airport, annakoo u kuurgelaynaa ficilkii fulaynimada ahaa ee kooxaha nabaddiidkaahi halkan ka sameeyeen airportkan oo muddo 20 sano ku dhow, dhowr iyo 20kii sano baa shaqaynayey. Haddana markii ugu horreysay dhibkii yaraa ee ka dhacay, dib u dhacii uu ku sameeyey oo airportku ka soo kabtay, shaqaaluhu ka soo kabteen, amnigu ka soo kabtay, ayaannu kormeer ku nimi annaka iyo wasiirrada kale nala socda. Waxaannu aad ugu faraxnay sidaa uu ay u socdaan howlaha amniga ee airportka, sida iskaanka iyo amniga kor loogu qaaday, sida dadka loo wacyigeliyey ee ay ugu hoggaansan yihiin amarada iyo amniga airportka, siday ugu hoggaansan yihiin. Marka waxaannu leenahay ku soo dhowaada waddanka, waa nabad. Amniga airportka waa la adkeeyey, waa la isku hadlayn karaa. Amniga dalkana waa la adkeeyey. Waad ogeydeen maalmahan soo socda la soo dhaafay annaka iyo dowladahaanu saaxiibka nahay dhaawacyada loo geystay kooxaha argagixisada oo maalmaha soo socdana sii socon doona. Argagixisada Soomaaliya waa laga afjaraya. Waxaanu ugu maaragtay ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kala doortaan inay sidaa dhiig iyo qarax ugu dhex jiraan, sidaa burbur ugu dhex jiraan, iyo inay dowladda la shaqeeyaan oo nabad helaan oo nolol helaan oo sida bini aadamka kale aynuu qaxaynaa u nool yahay u noolaano.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday mid ka mid ah ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo lagu eedeeyey maalintii shalay in qof rayda uu ku dilay deegaanka Maayafuulka ee duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo maanta maxkamadda xukun dila ay ku riday eedeysanahaasi. Waryahana Cabduqaadir Bare Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo maalintii shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku dilay qof rayid ah. Goobta lagu maxkamadaynayay askarigan maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunka dilka ay ku riday waxaa ku sugnaa guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda darajada koowaad iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka qeybta 60aad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askarigan maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunka dilka ku riday ayaa maalinimadii shalay waxa uu ku dilay qof rayid ah duleedka magaalada Baydhabo, halka loo yaqaano Maanyafuulka, waxaana xukunkan uu ka dhacay halkii uu maalinimadii shalay qofka rayidka uu ku dilay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda in uu ku dhiftay marxuumka saddex xabadood, taas oo u geeriyooday. Marka ay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal Aadan uu ku dhiftay saddex xabadood kaga dhiftay madaxa marxuum Cabdulaahi Maxamed Aadan Jicir. Marka ay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fududeeya, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle Bayaan Ibraahim Mursal Aadan Ilkey uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Saraakiisha maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo darajada koowaad ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inay xukunno ku qaadaan dad loo haysto inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo darajada koowaad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha qeybta 60aad waxa ay maanta booqasho ku tageen xirada tababarada ciidamada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ay kula hadleen ciidamada ku sugan xerada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.
Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay qarax xalay lala eegtay maqaaxid ay dadku ku qaxweeyaan oo ku taala bartamaha magaaladaasi. Qaraxan ayaa la sheegay in loo adeegsaday bamgacmeed lagu tuuray goob dadku ay isugu yimaadaan bartamaha magaaladaasi, iyadoona la sheegay in halkaasi khasaarihii ka dhashay hal ruux uu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Qofka dhintay ayaa lagu sheegay inay ahayd haweeney iska lahayd biibatada weerarka lagu qaaday, iyadoo goobtana ay soo gaareen ciidamo maamulka ka tirsan. Mas-uul u hadlay maamulka deegaankaasi ayaa sheegay in qofta dhimatay ay ahayd marxuumad iyadoo iska lahayd maqaaxidaasi, iyadoo sidoo kalena qof kale oo rayda halkaasi uu ku dhaawacmay. Wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka islamarkiiba ay goobtaasi ay soo gaareen, kuwaasi howlgalo ka sameeyey bartamaha magaalada iyo goobaha ku dhow dhow si ay ugu kuurgalaan ama ay gacanta ugu soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Ragga geestay weerarkan ayaa la sheegay inay baxsadeen, iyadoo ilaa iyo iminka aan loogeen kooxaha ka dambeeyey weerarkaasi, balse mas-uuliyiintu waxay ku eedeeyeen in weerarkani ay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo lidi ku ah ama carqaladeynaya markasta ammaanka deegaanadaasi. Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey booqanayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo Sool ayaa maanta booqasho ku tagay deegaan lagu magacaabo Balecad oo hoos tagta degmada Buuhoodle, iyagoona u kuurgalayay xaaladda deegaankaasi. Waryahana inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cabdicasiis Aadan Jaamac, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka kooban shan xildhibaan oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa safare ku marayay muddooyinka u dambeeyey deegaanada hoos yimaada Buuhoodle, waxaana ay gaareen deegaanka Ballecad oo dhanka bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka. Waxaana ay gaareen deegaanka Ballecad oo dhanka bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Ballecad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada federaalka.
Laakiinse waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa sidii sharafta badnayd ee ilaa shalayta aad noo soo dhoweyseen ee qaayaha iyo qiimaha lahayd. Aniga naftigaygu xuruf xuruftaasaan hayo, waxaan lahaa Ballecad haddaynu tagno, Ilaahay waxaan ku dhaartay waxa dhaca baan lahaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen, si fiican baad yeesheen. Xildhibaanaduna waxay yidhaahdeen adigaa meesha dee degaankaagii ee rasmiga ahaa ee naguna soo dhowey, dadkana u mahadnaq. Intaasaan u kacay. Waad salaaman tihiin. Horta waa runtiinoo dowladda federaalku inay ay waddankan iska ilowday iyo dhulka kan wax xaq uu leeyihiin dadku baa jira. Xuquuqda bani aadamkuna waxa weeye inay helaan waxay xaq uu leeyihiin dowladdooda Soomaaliyeed. Wixii xaq loo lahaa dowladda Soomaaliyeed ma samaynin. Habeen iyo maalin waa la wada hadlayey. Dowladdeedii problemku waxa weeye weli dowlad viable ma aha oo wanaagsan oo lasoo doortay oo Soomaalinimo ku timi maaha, qabiil baanu ku wada nimi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu ka gudubno 4.5 iyo qabiilka oo u gudubno sida saxa ee Soomaalinimada iyo axsaabta wanaagsan.
Idinkii annagaa u xilsaaran, annaguna mas-uuliyiintii baanu nahay, idinkuna dadkii meesha ku noolaa baa tihin. Xilku innagu ina saaran yahay. Cid kale oo ama inooga timaada gobol kale ama deegaan kale oo wax inoo dhisi karta oo masiirkeennana ka talin karta, aayaheenna iyo mustaqbalkeennana ka talin kartaa ma jirto. Ciddii arrimaha la timaada waa cid ku socota xadgudub, waa cid ku socota duulaan, waa cid ku socota aggression, waa cid ku socota faldambiyeed, una dulqaadan mayno.
La doonayay in madaxda federaalku noo timaado oo indhaheeda nagu aragto oo afkayga aanu kula hadallo oo aanu isqaabillo. Madaxaya waa meeshan kula doonayay buu yahay, waa sida taasaa joogto wataan Ilaahay ka baryay. Iska warrankayaga markaan u gudbo, marka hore annagu Haddii aanu nahay Ballicad, magaalada maanta aad joogtaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay intay jirtay waxaanu hayn kacaan. Nin kasta caalamka o dhan waa laga ogi. Kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaali weyn baanu hay. Waxaanu la dagaalamaynay oo aanu ka soo hor jeednay waxalla iyo waxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa ka soo horjeedeen mucaaradan yaanu la dagaalamay.
Dowladda federaalka mahad baanu celinayaa, oo Xasan Shiikh Maxamuud mahad baanu celinayaa, Mudane Cali Khaliif mahad baanu celinayaa, dowladda noo dhalatay mahad baanu celinayaa.
Xildhibaanadan ayaa muddooyinka u dambeeyey safaro kala duwan ku kala bixinayay deegaanada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle, waxayna hadda ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
TV-ga Kalsan ayaa si rasmi ah u bilaabaya ololo gurmad ah oo loogu gargaarayo dadka ku dhibaataysan Geeska Afrika, gaar ahaan dadka sida aadka ay u saameeyeen abaaraha ku dhiftay deegaano ka mid ah Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya culmaadiinka ku dhaqan magaalada London, iyagoo sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan masaajida waaweyn ee ku yaala dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi doona baahida iyo dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen ee dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Arrintan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu gargaari lahaa dadka ku dhibaataysan goobaha abaaruhu ay saameeyeen, oo la sheegay in xilligan ay dareemayaan baahi cuno la-aan iyo biyo la'aan, iyadoo la sheegay in xoolo fara badan oo dadka reer miyiga ay dhaqanayeen ay u dhinteen haraadka iyo weliba abaaruhu ka jira deegaanadaasi. Cumaadiinkan ayaa tilmaamay in arrintani ay tahay mid guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan si loogu gurmado oo loogu gargaaro dadka muslimiinta ee ay aafeeyeen abaaraha deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo xilligan la sheegay in goobaha ugu daran ee abaaruhu ay aafeeyeen ay ka mid tahay. Masaajida ku yaala magaalada London ayaa maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal ku aadan sidii loo saacidi lahaa dadku ay saameeyeen abaaraha, iyadoo la sheegay in caawa si rasmi ah TV-ga Kalsan ugu bilaabi doono barnaamij gurmad ah loogu gargaarayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Saaxil ayaa maanta waxaa booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey, isagoo u kuurgalayay xaaladda nololeed ee dadka deegaankaasi, islamarkaana ku wacyigelinayay sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta. Waryaheena inooga soo warama magaalada Berbera, Xamse Axmed, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Waftigii Samawada uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta barqada u jarmaaday deegaanada koonfurta gobolka Saaxil, hoos kaga beegan silsilada buuraleyda Golis. Waftiga Samawada oo maalmihii ugu dambeeyaba waday dardargelinta sidii bulshada ugu baraarujin lahaayeen qaadashada kaarka codbixiyaha ayaa maanta kormeer kusoo maray deegaanada Bixinduule, Dhaymoole, Bureeqa, Laasa Dacwo. Deegaanadana gudoomiyuhu mid mid cagta usii mariyay ayaa waxa uu kala kulmay soo dhoweyn aan loo kala hadhin ay ka qayb qaadanayeen salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo koonfiyadda beelaha dega deegaanadaasi, iyagoo kaga hor imanayay duleedka wadooyinku kasoo galayay deegaanada. Hadaladii ay halkaa kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta gudoomiyaha iyo waftigiisa ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Deegaankaasi waxa uu maanta u diyaar yahay inuu xusbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro uu wax la qaybsado oo uu la falgalo. Maanta waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku tashannay inaannu raacno guddoomiyaha xusbiga Waddani oo aanu la yeelanno wax.
Saddex waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka, waa madaxweyne Ciro ayaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Laasadacawo oo ah meeshiisii, meeshuu u dhashay. Hiiliyoona waannu kula baal taaganay, madaxweyne.
Reer Laasadawaco waynu diyaar garoowaynaa, kaarhkaynu qaadanaynaa, kaarhka Cabdiraxmaanna waynu ugu ridaynaa.
Geestooda mas-uuliyiinta wafdiga Samawada ayaa iyaguna dhankooda bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaarhka codbixiyaha.
Idin leeyahay reer Laasada Wacow, berrito marka ay idin yimaadaan kuwii abtirsiimada marin jiray ee dadka qaraabada u qori jiray, yaanay idinku sheekaynin Idinku ceel aad hore uga hungowdeen, maantana inaad qolonnimo ku raacdaan.
Waxaan idiin sheegaynaa reer Laasadacawow, marka hore waa mahadsantiin, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin sidaa isu abaabusheen, sidaa go'aanka u qaadateen, sidaa u soo baxdeen, sidaa mataqaanaayey dee aydin u go'aansateen in reer Saaxil nin ah oo sallacalee gurigeennii ah inaa ugu ridaan. Sidaa u go'aansateenna waa ku mahadsantiin.
Waxaan leeyahay waa in diiwaangelin dhaba aad geshiin, idinkoo magac hore awowyaashiin ay inii dhigeen. Laynima ilaawayo waxaa aan soo marnay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani auna soo mariyey. Waa cilmi, wuxuuna tusayaa dhibta dadka haysata si hadhow looga garaabo oo loo sameeyo wixii la qaban karo.
Annagoo og runtii Saaxil oo dhan waannu soo marray, meel qudha oo xukuumaddaasi wax ka qabatay ma annaan arag. Intii aanu dhul maraynay waxaan isleenahay xeeb ilaa Hawd ilaa halkaa maanta aanu joognay ilaa Saddex Cawo, meelaannu islaano waxbaa laga qabtay ma annaan arag. Xisbigii Kulmiyana wuu kala dilaacay oo wuu kala tegey. Xisbi laydhaa Kulmiyo oo ku hirataan walaalayaal ma jiro. Maanta xisbiga keliya qaranka jira ee Somaliland oo dhammi u tahay ay ku midaysan tahay ee meel walba dibad iyo gudaba laga taageersan yahay waa xisbigaa Waddani.
Gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna hogaamiyaha wafdiga Samawade, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaannu halkan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaannu u soconnaa maanta inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in shacbiga intan leegi uu soo baxo, na soo dhoweeyo, annaguna farriintii aannu sidnay u sheegno oo ah in laysdiiwaangeliyo oo laysu diiwaangeliyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hawshani haddii aanu isdiiwaangelin ma yeelanayo xuquuqda inuu wax doorto iyo in isaga la doorto midna. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan u nimi wacyigelintaas. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin magaaladan iyo deegaanadii aanu soo marray oo ay ka muuqatay horumar la'aan fara badani. Waxaannu ku wargelinaynaa inay isdiiwaangelisaan insha Allaahu, dabeetana aad ka qayb qaadataan isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya 2017-ka. Sow diyaar uma tihidin? Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Ma ka qayb qaadanaysaan? Ma isdiiwaangelinaysaan? Ma codaynaysaan? Yaa codaynaysaan?
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey go-aan dhowaan ay qaateen odayaasha dhaqanka deegaankaasi, kaasoo lagu qaadacay maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Xilli maalmo yar ka hor kulan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid a ugaasyada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka maamul goboleedka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa soo dhoweeyay go-aankaasi ay qaateen duubabka dhaqanka. Xildhibaanada kale ah Daahir Amiin Jeesow iyo weliba xildhibaan Shaacir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay go-aanka duubabka dhaqanka, waxa ayna sheegeen inay ka dambeyn doonaan duubabka dhaqanka, go-aanka saxda ahna kaa uu yahay.
Wax aad loogu farxo waaye maanta go'aanka ay gaareen oo ah shirka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Jowhar gubashiisii loogu baaqin. Siday u diideen ayaan haddaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday labadaa gobol aan u diidanahay. Waxaa dhaba in cadaalad xumo dhacday, waxaa dhaba in ummadda in lakala furfuro, dabadeeda loosu uriyo, dusha ay isu jeediso loogu talagalay. Marna ma qaadan doono canug reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexaana ma qaadan doono in dadkaada laisku diro.
In dadkoodii dusha ay isu jeediyaan. Waxaa hubaala magaalada maanta aan joogno oo ah magaalo fac weyn in ayada ruuxeeda karaamadeedii iyo sharafteedii meel loogu dhacay, oo dadkeedii oo ogaasideedii iyo dhaqankeedii oo dhex joogo dad biyoolayaalla inta la aruursado Johor la geeyo, kadibna la leeyahay kaaliya noo sacbiyo, gacanta noo taag. Sax ma aha. War dadka talada ay ka go'do waa la yaqaanaa, maxaa looga meeraysanaya? Dadka talada ka go'do toos ha loola xiriiro. Dadka talada ay ka go'da ha inta loo yimaada sideed wax u rabtiya ha la yidhaahdo. Marna ma la qaadanayo hasha anaa qalaayo, anaa qaybinaya, anaana quudanaya, cidna lagama yeelayo. Dowladda oon aniga ruuxayga meebarka ka ahay, madaxda sare marna yayna isku dayin inay dadkan ay ka talintoodii ay dhinac kale u leexiso.
Message-ka la gudbiyey waa caddaa. Wuxuu ahaana waxa weeye Jowhar waxa lagu dhoodhoobayo annaga marna raalli kama nihin. Mar haddii duubabkii, ugaasyadii iyo wabarradii oo warkaas ka soo baxayna, annaga waxa keliya nagu filan waxa waye haddaan nahay siyaasiyiintii, shacbigii, waxgaradkii, aqoonyahanadii, dumarkii, inaan addeecno. Waana addeecnay. Maanta waa maalin qurux badan, maalintii fiicannu subaxeedaa la gartaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka deegaanka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe go'aanka taariikhiga ah oo saliimka ah ee aan ku imaanin emotionally, laakiin ku yimid in loo fadhiistay tarkiis kadib, fikir kadib, ka soo baxay duubabka shacabka labada gobol deganna ay ayideen. Waxa weeye go'aankii saxda ahaa weeye, go'aankii cadaaladda ku salaysnaa weeye. Qofka haddii uu fadhigaaga garan waayo looma saro kaco. Qofka hadduu fadhigaaga garan waayo looma istaago. Annaga waxaan rabnaa fadhigeenna in lagu yimaado wixii xaq ay gobolladan leeyihiin.
Si kastaba, qaar ka mida ugaasyada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo shacabka gobolka Hiiraan ayaa ka midaysan ra'yiga ku aadan inaysan ka qayb galin shirka maamulka loogu dhisiyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay arkeen inay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Inkastoo dhowaan madax ka socotay dowladda Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Beledweyne si ay u xaliyaan dadka wax tabanaya, balse dadaaladaasi ay noqdeen halbacaad lagu lisay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Taliyaha qeybta ciidamada biliiska ee magaalada Qardho ayaa kulan uu ku qabtay magaaladaasi kaga warbixiyey xaaladii ugu dambeeyey ammaanka deegaanadaasi, isagoo saxaafadda u sheegay in xilligan ciidamadu ay sugayaan ammaanka, islamarkaana howlgallo badan ay ka socdaan deegaanadaasi. Welihina inooga soo waranta magaalada Qardho, Qadre Ciise Waabere, ayaa warkan halkaasi inooga soo tabisay.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar, Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Qardho, gaar ahaan waalidiinta dhashay dhalinyarada iyagu caadaystay inay habeenkii dadka furtaan.
Waxa magaalada waa magaalo degan. Ciyaalada tan ee yararkaayo aa sii dayseen oo yararkaa caloosha loo wada buuxiyo, yararkaayo magaalada qasayo, moobilada furanayo, dadka laynayo. Hadhow wiilkaygu masaajid buu ku jiray. Waxaynu ballannay, maalin baynu ballannay oo shaqaynu ku ballannay. Wiilkaygu masaajid buu ku jiray iyo tuug ma ahayn iyo mobil ma furin jiray iyo mooyeen ma joogin, ina ka yeeli mayno. Haddaa waxa u gacan dhowdihin ciyaalkiina qabsada. Hadda kuwaana qabanay, kuwaana jeelka geynay, kuwa saldhigay ku jiraanin oo kuwa laayay. Waxa weeye dadku waxa weeye xagaabax baa imaan doona xilligii isbedel markii biyo noqda, insha Allah dadku waa xagaabaxayaanin. Magaalada waxaan rabaa inaa dadku amniga laga shaqeeyo oo nala shaqeeyo ciidamada amniga, boliiska la siiyo gacan in dadweynuhu shaqeeyaanin, ururada dhalinyarada, ururada xaafadaha, ururada haweenka iyo waxgaradka odayaasha. Waxaan u soo jeedinaynaa inay nala shaqeeyaanin. Dadka waalidiinta waa carruurtaan dhalay, waalidiinta ciyaalka dhalay waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda qabsaan. Hadday qabsan waayaan, waxaan uga digaynaa kaanu soo qabno dembi ku helno inay ka daba yimaadaan.
Gaashaanla dhexe taliya Jaqanaf Yuusuf Muuse ayaa shirkiisa jaraa'id sii watay, waxaana uu uga digay cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay gacan siiso eedaysane Axmed Aadan Maxamed Oo 7-dii bishii 12aad sanadii lasoo dhaafay 2015-ka Gaashaanla Sare Xasan Shire Ammaan ku dilay ayraboorka magaalada Boosaaso, kana baxsaday gacanta laamaha ammaanka.
Shirkana maanta wuxuu ku saabsan yahay baafin la baafinayo gacan ku dhiigle Axmed Aadan Maxamed oo 7-dii bishii 12aad 2015-kii Gaashaanla Sare Xasan Shire Ammaan taliya saldhigga garoonka ku dilay garoonka Boos dhexdooda, kabacdina fakaday. Waxaan ka baafinaya cid alla waa ninkaas aragtaani halkaas sawir shaashada ka aragtaan, sawirkaas le tuutaha gashan oo shaashada aad ka aragtaanin. Cid allaale ciddii gacan siisa oo caawisa ninkaa buurahaas ku jiraa waanu qabanaynaa. Sida nimanka hadda shaashada aragtaa, ninka ugu horreeya Saxardiid Cabdi Maxamed iyo Siciid Aadan, labadana oo dharka funaadaha, dharka cad funaadaha qaba, labadana waxa way gacan bay siiyeen, waa dadka ragga gacanta siiyey. Waanu soo qabnay, ciidanka amnigaa soo qabtay, gacantaa lagu hayaa. Cid kasta oo caawisa iyo cid kasta oo gacan siisa waan soo qaban doonaa, waxaan horgeyn doonaa sharciga baan horgeyn doonaa. Isaga waxa weeye meel ma mari karo, meel kastuu maro waxa weye sarkiisu meel kasta waa yaallaa, ayrabooradu yaallaa, dowladaha dariska nala ah buu yaallaa, xeebaha Puntland oo dhan oo macnaa cidda ka shaqeysa baa gacanta ku haysa. Waxa weeye ninkaas waxa weeye wanteedka ah hadda waa insha Allah gacan baa lagu dhigi doonaa. Ciddii isku dayda inay caawiso, isku dayda inay dhuumaaliso, isku dayda inay gacan siiso, sidaa usoo qabana kuwaas labada nin oo aad aragtaan dharka funaadaha gasho oo hadda xabsiga booliiska Boosaaso ku jira, xabsiga dowladda ku jira, ayaan ayagana u horgeyn doonaa sharciga.
Khadar waa Bari Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Ciidamada ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay dad lagu eedeeyey in ay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya, kadib howlgallo ciidamada ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Faadimo Sheekh Cabdulaahi oo ku sugan Muqdisho ayaa warkan halkaasi inooga soo dirtay.
Xaflad si heer saraa loo soo maamuusay oo loogu magacdaray xaragga jirista barnaamijka darisaynta degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir oo lagu qabtay isla degmadaasi Kaaraan. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, fanaaniin, haween iyo marti sharaf kale. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriya, isagoo ugu baaqay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan barnaamijka darisaynta oo ay wadaan maamulka gobolka Banaadir.
Haddii lagu talagalo, labadaba waa laga shaqay karaa. Degmada Kaaraan saaka guddiga kormeer ku yimid, waxyaalihii laga hadlayana waxay ahayd culays fara badan oo laakiin haddii laga wada shaqeeyo wax fudud ah oo amnigii ah inuu soo socdo, canshuurtii inay jirtay oo ay shaqaynayday, darisayntii maanta in la furaayo iyo hawlihii kaleo degmada u yaallo nadaafaddu ay ka mid ahayd.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa ka dhawaajiyey inay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ay kasoo saareen qamri iyo xashiish aad u fara badan, islamarkaana wuxuu gudoomiyuhu sheegay in gurigii laga furi waayo marka ay soo garaacaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay u arki doonaan guri kasoo horjeeda ammaanka dalka Soomaaliya.
Maantay hadda markaan meeshaan imaanayay waxaan ka imid degmada Hodan. Guri muddo xirnaa oo la furi diiday oo intii degmadaas canshuurtu ka socotay intaasoo jeer lagu laabtay la furi diiday, maanta waxaa caddaatay oo gurigii loogu tegey ayadoo laga raraayo qamriga ugu badan oo magaaladan iyo xashiishka ugu badan oo magaaladan yaalla oo fuustooyin ku jira oo aad u moodid shidaal shidaal in laga raraayo aad mooddaa. Hadda kadib marka waxaa u soo baxday maamulka gobolka oo laamihiisa amniga kaashanaya in guri kasta oo noocaasa tilaabo laga qaadi doono.
Munaasabadan darisaynta oo si habsamila u socota ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka socotay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, koox dumar ah ayaa la sheegay inay qalqal geliyeen diyaaradaha kuwa rakaabka ah gudaha dalkaasi Maraykanka, kadib markii ay ku dhex dagaalameen koox dumar ah oo diyaaradda rakaabkii saarnaa ka mid ahaa, kadib markii ay is afdhaafeen Dadkaasi halkaasi ku dagaalamay, waxaana la sheegay in diyaaradda si deg deg ah loogu dejiyey garoon markii hore qorshahoodu aanay ugu jiray in diyaaraddaasi ay ku hakato. Arrintan ayay ka dhex dhalatay dumar ka mid ahaa rakaab diyaarad yar ka soo qaaday magaalada Baltimore ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii laba dumar oo iyagu cabsan ay sare u qaadeen codka muusig ay dhegeysanayeen, iyadoo dumar kale oo ka tirsanaa rakaabkaasi ay ka codsadeen inay yareeyeen muusigaha ay dhegeysanayaan, balse hablahaasi ay ku gacan seereen codsigaasi. Waxayna markii dambe ay dhalisay in gacmaha laysla tago. Diyaaradda oo yareed darteedna ay u adkeysan weyday dagaalka diyaaraddaasi ka dhex socday ee dumarkaasi ay ku dagaalamayeen, iyadoo diyaaraddu la sheegay in hadba dhinaca loo bata ay u liicaysay, taasoo duuliyaasha ku kalaftay in si deg deg ah diyaaraddaasi ay ugu dejiyaan eelboorka magaalada Los Angeles, sida ay qortay jariirad lagu magacaabo LA Times. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha Spirit Airlines ayaa sheegay in dagaalka kooxahan dumarka ay ku dhex sameeyeen diyaaraddaas dhexdeeda oo ahaa mid qalqalgeliyey duuliyaashii iyo weliba flightki diyaaraddaasi. Wuxuuna sheegay in markii ay degtay diyaaradda ciidamada boliiska lagu wargeliyey lix dumar ah oo iyagu ka mid ahaa kooxaha ku dhex dagaalamay diyaaraddaasi, kuwaasi oo la sheegay in laga reebay rakaabkii diyaaradda. Kooxaha sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay in arrintan la wargeliyey, iyadoo su-aalo la weydiinayo kooxihii dumarka ahaa ee ku dhex dagaalamay diyaaraddaasi yareed oo ka mid ahaa diyaaradaha isaga dhex guusha gobolada dalkaasi Maraykanka, oo la sheegay in duulimaadkeeda uu khatar u galay kadib markii dagaalkaasi uu noqday mid hadba dhinac ay isu ceersadaan dumarkii diyaaraddaasi rakaabkeeda ka mid ahaa, taasoo keentay in diyaaraddu hadba dhinac ay u liicdo, islamarkaana khatar ay gasho duulimaadkii diyaaraddaasi oo deg deg loogu dejiyey garoonka magaalada Los Angeles. Warka caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, hadduu eebar haale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.